Muxuu yahay hubkii sanaadda militariga ee xilligani soo gaadhaysa dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaasina dowladda Turkiga ay ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Hubkaasi intuu leegyahay se dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay ulajeedka xilligan ay ula soo degayso hubabka kala duwan, iyadoo dhowaan ay soo gaadheen hubkii ay u keentay dowladda Masar? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horraysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa u soo degaya hubkii hur ugu soo degay, hub ku laban laaban, islamarkaasna xilligan ay ugu deeqday dowladda Turkigu, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya hubkani ay soo iibsatay. Hubka ayaa wuxuu isugu jiraa noocyada diyaaradaha dagaalka, madaafiicda goobta iyo sidoo kale hubka noocyadiisa fudud, islamarkaasna ay doonaysaa inay dowladda Soomaaliya xilligan ku qalabayso ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Ulajeedka xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ula soo degayso hubkan faraha badan ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee qumaantiga u kaca ayay tahay mid ay dhoolatus ku tusaysa dowladda Itoobiya, maadaama xilligan Itoobiya Soomaaliya ay ka dhexayso xaalad adag, taasi ay sababtay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dalkaasi Itoobiya. Haddaba dowladda Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii hubkaasi markay ula soo degto ay u geli lahaa goob sugnaana, islamarkaasina sida ay ku eedeeyaan waddamada dariska ay ka mid tahay Itoobiya inaanu hubkaasi gelin gacan qaldan, islamarkaasna lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligani sidoo kale waxay doonaysaa inay soo tababarato ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi ay doonayso inay xilligani geyso dalal fara badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, halkaasi ay ugu dirayso tababar kala duwan. Ulajeedku sidaan horu soo sheegnay waa dholatuska dowladda Itoobiya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay dhisato ciidamo hubaysan, maadaama dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Guud ahaanba Soomaaliya xilligan waxay u oomanayd inay hesho hub iyo sidoo kale saanad militari oo kala duwan, maadaama cunaqabatayn ka saarayd hubka, islamarkaasna Midowga Afrika iyo sidoo kale United Nationku marba hubka inta ay u gartaan iyagu ay siin jireen, balse dowladda Soomaaliya aan loo ogolayn inay hub soo iibsato. Dowladda Soomaaliya ayaa ficilkani samaynaysa iyadoo ka taxadaraysa guud ahaanba inaanu hubkan u gacan gelin qabaa'ilaadka iyo sidoo kale kooxo kale oo xilligan ee dowladda Soomaaliya u aragto inay ammaanka khalkhal gelin karaan, islamarkaasina hubkaasi uu halis ku yahay, taasi oo beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay xilliga cunuqabataynta qaadayeenba ay kula dardaarmeen. Haddaba hubkan ayaa xilligani la doonayaa in la geeyo gobollada dhexe iyo sidoo kale xuduudaha dowladda Itoobiya Soomaaliya ay wada leeyihiin, halkaasi oo la geyn doono ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhan kale guud ahaanba waxay soo afjartay, saana wararka ku helayno, khilaafkii ka dhex taagnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo xilligani la doonayo in la geeyo ciidamada ugu tirada badan leh xoogga dalka Soomaaliya xuduudahay la wadaagaan Itoobiya, halkaasi oo hubkani ay geyn doonto Soomaaliya. Haddaba dowladda Turkiga ayaa xilligan hubkii ugu tirada badnaa keenaysa in horu soo sheegnay magaalada Muqdisho dekedda, halkaasi oo lagu soo bandhigi doono, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay soo bandhigi doonto siday u soo bandhigtay hubkan hubkii ka horreeyey. Sidaanu warar lagu kalsoonaan karo ku helayno, dowladda Soomaaliya ayaa xilligani doonaysa, saynu horu soo sheegnay, inay qalabayso ciidamada noocyada kala duwan ee xoogga dalka, booliiska, booliis militaria iyo sidoo kale ciidamada dhammaantood dowladda Soomaaliya ay leedahay. Wixii xogaay ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.